Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in xalay saqdii dhexe dagaal culus uu ka dhacay bartamaha magaaladaasi, kaasoo geystay khasaare badan oo dhaawac iyo dhimashaba leh. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar gaadmo ah ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin xaafadda Durdur ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa saddex qof oo shacab ah, kuwaas oo la geeyay goobaha caafimaadka ee Laascaanood. Mana jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa saaka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay weerarka xalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran, waxaana dadka deegaanka ay bilaabeen in ay ka barakacsaan ama ay ka barakacaan xaafadaha qaar ee Laascaanood oo ku taala waqooyiga Soomaaliya, maadaama rabshaduhu ay sii kordheen isla markaana ay socdaan toddobaadkii labaad. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegaya in aysan dooneynin in Somaliland xukunto Laascaanood, iyagoo ku doodaya in dilka haldoorkooda aysan sidan kusii fiirsan karin. Magaalada waxaa kusoo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanaynin ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ahaa bulshada magaalada Laascaanood. Dhankooda ciidamada Somaliland ayaa awood u adeegsanaya dibadbaxayaasha, waxayna maalmihii lasoo dhaafay toogteen dhowr qof oo shacab ahaa, kuwaas oo aan waxba galabsanin. Si kastaba ha ahaatee, baaqyo ku aadan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa iska soo daba dhacaysa, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhaga fureysatay.